Shirkoodan jir ay dee sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa xubno ka mida guddidii garabka hogaamiyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID ka biyadiiday u qaabaysanaa wadahadalka ay la fureen xisbiyada Kulmiya iyo Waddani ay waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen natiijada kama dambaysta ee dhankooda ay isla garteen, iyagoona si rasmiya ugu dhawaaqay inay ku biiri doonaan xisbiga mucaaradka Waddani.
Musdambeedkii xisbiga oo aan la kulannay shalayto, waxaanu ku soo warcelinay natiijadii wixii aanu kala kulannay labada xisbiba. Waxaa muuqanaysay in intii xisbiga ahayd backboneka, I mean musdambeedka ahayd, eena dirtay inay isu timaaddo. Maantay ahayd ballantu in la qabto, waananu joognaa tafaasiishii.
Eegnay aanu mustambeed ku soo noqonnay, waxaanu go'aan ku gaadhnay in aanu u badinno siday u kala badan yihiin iyagu, oo ah in xisbiga Waddani annagu haddaanu nahay garabkii Jamaal Cali Xuseen aanu maxay ahayday ku biiri doonno. Waxaanu ku biiri doonnaa haddii alla wax yar inoo dhiman yihiin oo gebagabihii xisbiga Waddani.
Guddiyadii iyo laamihii iyo dhammaan taageerayaashii xisbiga ee sabirka dheer, muddada dheer noo samraayey, ee sameeyey maxaan dhahday ilbaxnimada iyo diblomaasiyadda ay arrimihii dhacay kaga aamuseen, kaga dhur sugeen guddida u maqan hawsha ugu maqan. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, go'aankaasaanu idiin soo qaadnay. Waa go'aan maanta innagana guul inoo ah, xisbigaynu ku birrayna guul ah, Somalilandna guul ah.
Halgankana mid istaagaya maahoo dalkan iyo dadkan dad u soo dhalan maayo. Waxaanu jecel lahay halkaanu geedinahayna in dood badani arrinkaa ilaa intaanu tiirarka kala dambayntaa saxayno inaanu isla gaari doonno.
Maaragtay gaadhigii ummaddu saarantay laga joojiyo jarkaa iyo inay ku daayaan, labadaasun baa u taagan. Annaga waxaanu go'aansanay sida guddigaasi ay ku taliyeen inaan nimankaa gaadhiga jarka kusii wadaa lagu daynina laga qabto ayaanu ku daysanay. Taasaananu ku shaqaynaynaa, guddigana waanu hambalyaynaynaa. Dadkii xusbiga ee guda iyo dabadba ka soo hadlayay, guddiga soo maagayay ama soo canaanayay ama tala soo siinayeyna waanu u wada gudbinay. Taladiinniina wataa lagu dhaqmay. Xusbigiina aqlabiyaddii iyo cud saasay ku midaysan tahay, taladeediina saasay ku gaadhay.
Anigu Rooda ahaan waaban isyaro qanjiidhiyo, inkastoo xisbiyadu iminka reero u badan yihiin, dhaxdin iyo dhalashaba waxaan ahay Bayasha Muuse. Waaban isiri bal hadda ha ka godob gelin, laakiin de waxaan dadkaygii kaga hadho oo aan u jiido waan arki waaye. That is why go'aan waxaan ku qaatay inaan kuwaan wax la leeyahay oon talo lala leeyahay, kuwan u tegayana aan la yeelanayo oo ma aan ka saarayo reernimada iyo waxa lagu xamanayo oo aan kuugta ka mid noqonayno wax soo karsiiyo musdambeedka.
Waxaanu leenahay waxaanu idiin soo qaadnay waxa weeyaan wax wanaagsan, waa wixii aad jeclaydeen. Waxaa jirtay in taageerayaashu ay ka cudur daaranayeen la xidhiidhka Kulmiye iyo dhiilka lala soo gelayay. Runtii kuwa diidan baan ka mid ahaa. Inta UCID taageersan ee fekerkaa qabteena feker saliima oo saxay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa halkan garabkii Jamaal Cali Xuseen hogaaminayey waxaa ka maqan, sida shaashadaha laga arki doono, Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Gurey. Taa lafteedana nin ragana loo sheegi maayo, nacasna loo sheegi maayo, nin ragana wuu garanayaa.
Guddidii loo diray si fiican bay u soo dhabaradaygeen. Sidaa Cabduu sheegaanba waxaan haa kuwii lahaa ayaan Kulmiye lala hadlin.
Waxaana halkaa hadalka isaga daba maray xubno ay ka mid ahaayeen Aadan Suldaan Xasan Sabca, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, Marwaroode Axmed Yaasiin iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Haaruun. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen in go'aankan yahay mid ay ku midaysan yihiin. Suuragal ma noqon in indhahaygu qabtaan tan iyo intii aan goobtan ku sugnayn xubno kale oo garabkan miisaan ku lahaa, islamarkaana uu ka mid ahaa hogaamiyihii garabkan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, Xuseen Badmaax iyo sidoo kale Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Waxaana noo suura gashay in khadka telefoonkaanu ku helo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, isagoona noo xaqiijiyey in haba yaraatee aanu mowqifkan la taabacsanayn, dhankiisana soo saari doono go'aanka u meel yaala. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.